Walaal, walaal.
Ilkaas naga gaari.
Maanka. Walaal, bis waa bis. Walaal, walaal.
Ilkaas naga gaari.
Maanka. Walaal, bis waa bis.
Soomaaliyey garbage tihiin, Soomaaliyey dad xunaa tihiin, Soomaaliyey waxaan ma fiicna, Soomaaliyey waa liidatiin. Wiilkan ragga ah inaad saan u gashiin social media, weliba kasoo duubteen, inikoo mindi qoorta u haysiin, wiilka dharbaaxaysiin, wiilka bahdilaysiin, waxaanayta Soomaaliya waa laga fiican. Soomaaliya qashin qashin dhalay ayaa tihiin. Qofka haddaa dilaysiin, haddaa waay au record garaynay uma baahnid. You are a pussy. Marka qof soo record garaynaysa, fuli fuli dhale baa tahay, sababtoo ah wiilkanita hadda waa iskugu tagteen, waa iskugu gobateen. One on one meeshaan ma taagna. One on one markay sheekada tahay, yes, iska soo duub, but kaamiradan meeshaas dhigta labadiina. Laakiin ninkaanayta shan qofood camal aa ugu goobanaysiin, waa soo dilaysiin. Wiil oo qurbo ka yimid waaye, waa kana waa ku wada goobanaysiin. Waxaan waa laga fiican yihiin, dad liitaad tihiin. I hope waxaanay tini Ilka Casqaysa la dhahooyaa inuu ka dambeeyo nimanka kusoo dalbada. I hope inuu waxaan ku jirin nin Maraykan joogo oo aabba ah, nin kale oo weliba tolkiisa ah inuu qof kusoo dalbado qalad baan u arkaa. I don't believe waxaanay Ilkacas inuu wax ka ogyahay. Ilkacas, waxaan haddaa wax ka ogtahay, walahi you're a piece of shit, bas waxaanay is not something la aqbali karo. Waxaan wax fiican ma aha. Kulligiina rag yahow, rag matiidin, waa wada liidatiin. Wiilka waa iskugu goobateen, wiilka waa soo duubaysiin, waa dharbaaxaysiin, mindiyaa u haysatiin. What is this?
Maxaa beenta ii sheegtay? Maxaa beenta ii sheegtay?
Walaal big bro, aniga nin walaalkan oo shir galay.
Ani maxaa beenta ii sheegtay?
Been Walaal, rag igama ahayn aniga.
Islaanteeda reerkii maxaan kala geysay?
Walaal, waxay iga ahayd, mataqaanaa walaalkii waata soo Walaal, waxay iga ahayd nin walaalkii inaan ka badbaadiyo, soo badbaadisay.
Ah. Islaan qooma weyn.
Walaal, ma ogin walaal.
Ani maan kula dumashada baro. Naagta kula socotay maanaan ku baro.
Nin bay la socotay May walaal.
Maanaan ku dhahay baro. Sideed ii kor saartay?
Walaal macaan.
Maxaa ii kor saartay?
Ya walaal.
Maxaa ii kor saartay?
Walaal, walaal, waan naxsanaa, waan shugsanaa walaalkaa.
Anoo naag ku dhihin dumashada waay, sidee ani xasina la soo mogid? Qiyaan anoo naag qiyaan mal.
Wallahi, wallahi.
Hadda naag kana la socnaa.
May, weliga kuma arag.
Intee beenta ii sheegtay?
Wax walaal, halkaa erigaas ay ka soo baxay.
Tanaan gulin horta bas.
Walaalkii waatay adeed gelisiina adiga adun bay aasani.
Ani xaaskii waana kala geysay.
Walaalkii, aniga raali gelin xaaskaaga walaal.
Hadalkeedii hadalkaa maqlay miya?
Abwaan Hanadow, I'm very sorry. Dad tolkaada ah ama rag kula sheegto inay Soomaali kula yihiin inay saan kuu galaan waa wax aad u liito. Ragna maaha kuwaasiiti, walaalna ma galaan. OGO inagoo ku badan meeshaasiiti Kenya, wiil OG ah hooyadiisa saaqta inaad saan u gashiin bataatan waa wax laga fiican yahay. Garbage aana tihiin kulligiina. Wiilkaanayta inaad social media saan ugu soo dhigtiin, idinkoo bahdilaysiin wiil walaalkiina, shame on you. Faarax waaba kasoo darteen. Faarax ebel baad oo loser ahayd rag, laakiin waa isku hiili jirteen. Hadda waa ku dhacdeen kuwan. Waxaanay tiri ragna niima dhihi karno, ruumaadhana nooma naqi kartiin. Rag saan u galaayo wiil kaloo asaagooda eh, facooda eh, saan u galaayo soo garbaashahay. Tomorrow wiilkaanayti waa aabo. Wiilkan gabadhiisa arkayso, wiilkiisa arkaayo, xaaskiisa weli hadda waa guursa rabaa u dhexeeya, inuu guursadeen kala mahubo aa arkayso. Future xaasada way arki doontaa. Waxaan annaga hadda waxaanay aana tusinaysiin dumar Soomaali markaan nahay wax fiican ma aha. Waxaan aa suubinaysiin ragoo waa qalad. Social mediaha wax fiican inaad soo gudbisiin waay. This is beyond, this is waa abuse, this is waa bahdil, this is not acceptable. Waxaan waa garbage, guys. Waxaa naga dhaafa, war dad qiima yeeshta. Soomaaliya ee wadankiina 30 iyo hodhodho oo muxuu ah dagaal ku dhex jiro because waxaan
Aada weyn sida.
Niyow, horta niyow, Hanad waa nin raga oo wax walba u jooga, geeri iyo wax kastana waa geeyaa iyo magaranaysaay tuuri lagu qabtiyo waxaas. Laakiin hadda adiga mid baa difaacaysay, ninka la yidhahdo Ilkacase Qays, ninka lacagta waxaan ku bixiyey ee ka dambeeyey ee raggaas wacay nin waa isaga, ma garati?
Ilka Casana dee Minneapolis joogis bay uga baahan tahay, ma garatay? Waxba
Sayidow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, Ilka Case inuusan waxba ka ogeyn.
Adu maxaa u dhaaranaysaa?
Oo bilaahi oo tallaahi, ninka waa nin in adeerka ah. Haddaydan aqoon isku lahayn haddaas baranaysaan. Waa nin wanaagsan, waa nin mataqaanaa tolnimada ka go-an tahay. Ninka wallaahi inuusan waxba ka ogeyn. Niyo qof bini aadna jaaifeynaysaa ama sharaftiisa aad bastooladeynaysaa. War bal wax xubsabal, Ilka Case arrinka waxba kama oga.
Inaa hadalka iga baxdo.
Ninkan saddex nin baa disho ogaadeena. Waa mid Aadan Khayra, mid Aadan Khayra oo gangster ah weeye, oo Nairobi joogo, oo la dhaho Faysal Smoky la yidhaahdo, oo Nairobi dadka dilaba. Waaba Aadan Khayrba ninka wax dilaba, aanu moogen inuu Aadan Khayr yahay, iyo mid Cawliyahana iyo mid Makaahila oo Big Bro ah. Marka saddexdaa nin baa ninka dishay. Haddaan been sheegaya halkaa kusoo wada qora, waa saddex nin.
Balbalaayada tagtaag taala arkabo.
Saaga markaan soo kacay waxaan u imaaday luuqaygii oo message buuxsame oo liidhahaayo boojaala ku ceenayso boojaal. Boojaashaan hadda ka hor go go ibara bliis ibara ee iisoo ceesaani, ayadoo weji haaro lagu leh iyo wejigayga alxamdulilah quruxda intuu ka bataan filterka foolxumadaa ku qariyaa. Ayagoo ka sheekeynaysaan arka, waa ignore gareeyey because marabin inaan isku soo dhiso qof noloshiisa dhanba taabuu inuu Xamar ka aruuriyo iyo xoogaa kaleen oo qasqasa kusoo koobay oo u arko ganacsado isku arko. Qof aan ganacsado ahayn oo taajir ahayn oo ganacsado isku arko, daroogada aruuriyo geeyo oo uu isku arkay inuu nolol ku jiro, aniga igu soo kala qabta. Marka waa inkiray, ma ka jawaabin.
Wararayaan Bajaaj iyo gabadhan ayaa isku balamay. Gabadhan tii fanaankii Ismaaciil Arkal dhahay xaaskiisa miyaa mana u malayo. Labadan ayaa isku balamay. Labadan waaba isku egyihiin, ayaga aaba isku eg batalo. Waxaa ma isla dhashteen makazana? Maxaa isdaba dhigay? Alla Xaliima, Xaliima hoy 24/7. Ininkana waxaa diyaar u tihiin ininkina meel isku soo fadhiisatay mar walba miya? Xaliimo saan maxay tahay? Xaliimo hoy, jealousnimadan ma naga dhaaftiin? Naagba naagtee waxyariisnaanta hadday aragta way soo garbaashay. Rayaan Bajaajey, adigana adiga gabadhan maxaa liskii keeni karo? Naag adiga business woman aad tahay, naag ganacsada weynaad tahay. Gabadhaanoo kale hadda wixii ku keeni karo animaba fahmeynbo. Maxay horta naag kasto iskugu soo dhisay? Adiga naftigaada, Rayaan Bajaaj, adi naagtaada shabaja waa usoo taagan tahay. Maxaa kaa qalda adi naftigaada? Naag horumar gaartayo, badaankaas joogto, business woman aho, hadda baby soon u imaan rabo. Khamarbo waa ujeedaa meel aabaa ka dhigtayo, kaale arago, waa la dadaashayo, horumara gaarsiisayo. Walaalay, waxaanay mukulaalayaashan maxaa iskugu soo dhisay? Gabaryaada qiimahaada hataa mataqaanada naftigaada. Na Xaliimo aa mar hore ka tagtay inaa isku soo dhistay ama waqti inaa iskaga dhumisay, absolutely waaba wrong bo. Adi naftigaa bajaajeetoo kalaa tahay, waaba itixaanaaba tahay bada naftigaada. Naa hore u soco, dhuucilahan iska dhaaf, ignore dhac ku sii. Warar meeshaas koraa maraysaay, waqti iskaga dhuminin Xaliimayaasha.